Oo maanta inta Soomaaliya ka faa'iidaysan weyday Jamaal oo kale, IGAD ay xilka ugu sarreeyay u dhiibatay. Aad baan uga xumahay. Dad aqoon leh baa tihiin, xadaarad leh, ee sharaf leh. Jasiiraddan Soqotra dadka dega oo ilaa hadda degan, Warsangeli baa ka mid a, iyo qaybaha kala duwan ee Soomaaliyeed ee Majeerteeniya ay ka mid yihiin iyo Soomaali weyn yaa ka mid a. Maalin dhaweytaan la joogay nin Soomaali caadiya jasiiradda Soqotra oo Yemeniya, laakiin oo magaalada Ann Arbor masaajid mas-uulka ah, waa Soomaali caadi, nin Warsangeli inuu waad garanaysaa. Luqad waxay ku hadlaan af Carabiga aan ahayn oo luqadii Soomaaliga, arigeennu, dhaqankeenni, hiddeeni iyo dhaqankeenni, geedeenni, dhirteenni, beeyadeenni. Afar jasiiradood baa halkaa lagu qaatay oo Jaaladaarood uu siistay doon Ingiriis ka siistay, doon milix iyo sonkor iyo ay saaran tahay dilay kudmay. Badda Jubbalandina Daarood baa gatay, NF Soomaali Galbeedna Daarood baa gatay iyo Soomaali. Jaaladaaroodka anigaan ii sheegaysta oo gaalka raacsan iyo aniga Isaaq keliya gaal raaca idhi. Waxa gaalka maxaarka raacsan oo buuryada u dhaqaya waa Daarood. Waxa Kenyaatiga raacsan oo buuryada u dhaqaya waa Daarood. Haddii shalay ay jireen niman Isaaq oo rukuubley la oran jiray oo gaalka Ingiriiska raaco, Daraawiish iyo Dhulbaantana jilibka waaseen, waar Isaaq keliya maa, gaalka waa la wada raaceen iyo Daarood. Runtaasu sheegno, maxayana been isu sheegno. Waxa maanta gaalka hor boodaya waa Daarood oo
Puntland waxay leedahay ciidan PSU la yidhaahdo. Ku soco. Puntland PSU bay leedahay Ciidan la yidhaahdo.
waxa geeda ku garaacaya Daarood soo maaha? Mareexan kulaynaya oo Xasan Sheekh Maxamuudna u saxaabatumayo soo maa, oo Kenyaatiga la hogaaminayo, oo madaxweynihii dhammaa cadaalad laga leeyahay, oo Daarood intaas ku jabiyo. War Majeerteen muu kala qabta Ogaadeen iyo Majeerteen Mareexaan waa kaas ku diraaye. War Daaroodnimadan beenta niyow, Dubaysow, Cumarow, Warsangeliyow, Dhulbahantow, dulmiga Daarood idiin geystay annagana waa noo geystay. Waxaana dulmigan xaaraanta ah oo Daaroodka beenta ku shaqaysto. War Siyaad Barre Daarood baa riday oo Amxaarka u galay oo Kenyaatiga u galay. Isaaq gadaal baa laga geeyey, Isaaq gadaal baa laga geeyey. War waxaa riday SPM iyo Ogaadeenkii Soomaali, qaranka Soomaaliyeed ay u hiliyeen oo dhiseen oo xeryoodii qaxootiga ilaa Hargeysa iyo Jalalaqsi ilaa iyo maaragtay Kismaayo ilaa iyo Jubbaland la dejiyey. War Jubbada Dhexe yaa dejiyey? Ogaadeen Siyaad Barre maahin yaa dejiyey? War yaa Soomaaliya oo dhan keenay? War hay-addii qaxootiga yaa u sameeyey? War yaa maaragtay scholarshipka caalamka siiyey? War yaa garaadaa ku wataxay? War yaa Bile Rafle iyo wasaaradda beeraha iyo gaashaandhigga iyo Gabiyow iyo militarigii Soomaaliya iyo dibad iyo dal iyo ku wareejiyay dalkii? War maxay ka qaadeen? Mareexan nacayb iyo Daarood nacayb iyo gaal raacnimo iyo amxaar raac bay ka qaadeen. Maxay ka qaadeen? Niyow?
Majeerteen wey, Majeerteen.
War aniga Isaaq hay caayi niyow. Isaaq niman qadiyad la weeye. Haddii ay dulmi sheegteen oo gardarro sheegteen oo dhibaato sheegteenne, annaga waa u garaabaynaa walaalahayo. Xaal qaata oo raalli ahaada oo ma qaata oo madaxweynaha qaata oo caasimadda qaata oo xildhibaanada qaata oo dalkoo dhan qaata oo ilmaada reelo cimaamad baan saarna. Isaaqow, Dhulbahantan wakaasoo maanta sidii oo kale ku jiraaye. Cid kastoo soo maleegtayba, Etoobiya ka mid a waxaa maleegaysa dagaalka socda. War Imaaraad baa kow ka ah oo Xasan Sheekh Maxamuud ee la saxdo dalkoo dhan iyo dekadii lagu wareejiyey, oo dekadii Berbera xataa loo saxiixay, oo Boosaaso loo saxiixay, oo Hobyo loo saxiixay, oo Kismaayo loo saxiixay, oo ciidamadii loo saxiixay. Waar kuwii shalay Isaaq DP the World baa maanta la dagaalamaya. War Carab baa la dagaalamaya. Waxaa weeye kulligeen waa laisku kinjabiyey, waana laisku kinbaabiyey. Jamhuuriyadna lama ictiraafsana.
Majeerteen baana jebiye Majeerteen.
Qaran, war qaranna lama ictiraafsana. Waxaan ku leeyahay marka, adeer, Sool iyo Sanaag SCC, Dhulbahanta calankii Sool Sanaag SCC hadday ka taageen Tukaraq, Lascaanoodna ka taageen, deegaankoodana ka taageen, waa niman qadiyad leh oo rag ah oo Daraawiish ah oo Khaatumo State of Somalia ah oo dhiigooda waxay u qabeen xaq u leh oo deegaankooda difaacanaya. Hadday maalinna ka qadaynayaan Boosaaso, maalinna haddii ay kudmahayo Garawe, maalinna Burco, maalinna Hargeysa, maalinna Caabduwaaq, qadiyad male nimankaanu. Hungurigooda ha loo badiyo, badarkana ha loo badiyo, waana dhammaanayaan. Shacabkooda silcayana oo saxariiraya oo qaxayana dee ayagaa mas-uulka ah taas. Laakiin hadday leeyihiin, war annagu isimadanadii waa shireen, war isku mid baan nahay, war maanta ka hor maanaa midoobin, war xaq baan u leenahay go'aankanaga, war sida ninkii Isaaq sheegaya masiirkanaga xaq baan u leenahay, war ninna u daba fariisan mayno sidii Cali Khaliif Galaydh lahaa. War xataa Isaaqu ma diidanayna, waxay lahaayeen idinkoo Khaatumo iyo innagoo ah Somaliland aan wax isku darsanay lahaayeen. Ma garad? War dee maanta Isaaqow, dee arrinkii xurmeeya. Ha iyo maya unbaa taalla. Ingiriis, Ingiriis, Ingiriis ma yaalla meesha tane. Soomaaliyaa timid, Soomaaliya la ictiraafsan yahay, landi landi baa yimid. 18-kii gobol oo sagaal Daarood lahaa ma jiraan maantay.
Qabiil walba laandi buu dhistay, saasaa la yidhi ku kala badbaada. Adeerow gacaya, annagu waxaan leenahay waa ka xunnahay wixii Warsangeli loo geystay, Dhulbaanta loo geystay, Mareexaan ilaa hadda loo geystay, wata saraakiishta Geda la laynayo, la gowracayo, ee la isku diraayo, ee la gumaysanayo. Axmed baa 13 sano fadhiya, 15 sano fadhiya. Aawa dowladnimadu? Waxa dowlad maa niyow, meeshaan mooryaanimaa ka jirta niyow, is cadaalad kama jirto, wax wada leeyahay ma jiraan, meel walba dad gooniyaa ku shaqaysanaya. Soomaali ma heshiinin ee Soomaali si dhab ah u heshiis. Waa kana prime ministerkii muxuu soo kordhiyey? In adeerkii Axmed Madoobe booliskiina waa ku wareejiyey, maalkiina waa ku wareejiyey, Jubbalandina idinkaale buu yidhi. Muxuu soo kordhiyey ra-iisul wasaarihii? Ma gaduu tegay? Ma dhex fadhiista? Maalin walba sarkaal Mareexaan oo jenaraal la gowracaya, ciidamadii baa laga kaxaysta, mushaarkii baa laga goosta. Kenya baa la yidhi, haya Kenya waaba gobol Kenya leedahay. War waxaan xaq maaha niman yahow, waxaan xaq ma aha. Inaa adeerow adigoo Warsangeliya waxaan kaa raaligelinayaa wax allaala wixii dhib ah oo Jaalla Majarteen, Jaalla Daarood kuu geystay, ama Dhaba Daareed, ama 21-kii Warsangeli oo baarlamaan ka tirsanaa oo la xaqiray, ama kuwii lagu dilay Garawe intaba, ama deegaankaagii oo maaragtay aan horumar la gaarsiinin, xaal ka qaado anigoo ku hadlaya magaca ummadda Soomaaliyeed. Laakiin maantay aniga adigaba kuma faraxsanin dad Soomaaliyeed oo Dhulbahanta ah oo ehelkeenni ah, Isaaqna waa ehelkeen, in walaaleheen Isaaq ay maaragtay ayagoo weliba soo dhoweystay. 2007 baa la keenay Isaaq, xoogna kuma qabsan. Zanaawi yaa niman Dhulbaanta u yeeray, siyaasiyiina horgalla u yeeray, SNMna u yeeray, israac uu yiri magaaladan gacanta ku dhiga, saasay ku haysteen. Dhulbahantana waa loo awood sheegtay, mana hadli karin. Wiilasha Ogaadeen halkaasaa laga soo xirayay, waa argagixisaa la yiri. Sanaawi saas ku degay. Maantayna 15-kaa sano calanka Somaliland baa ka taagnaa.
2 daqiiqo ma siiso, sheekh.
Ceed qabyaalad kula dagaalamaysay, bal nimankan maanta faqash ku haya oo argagixiso ku haya, war cid qabyaalad kula dagaalantay ma jirin. Somaliland walaalaheen baa lalahaa. Okay, dhish dhum dhac dig dum ah, war iga daa dilka, war dhaawac iga daa, war walaalow sida ii dhaa. Dig, dig, waraa sida Falastiin, xaafadaha Laascaanood baa sida Falastiin la kala googooyey, sida daanta Gaza iyo yaa la kala googooyey. Meelaha ay degaan adilaka Khaliil iyo magaalada Khaliil iyo xaafad walba xero boolis iyo xero military baa laga dhis oo magaalada inta kale ka go'an. Magaalo walba, xaafad walba, xaafadda kalena xero boolis iyo xero military, xero boolis, xero military, markaasaa la kala googooyey. Markaas waxay u bixiyeen Falastiin, Falastiin. War waxaa ka hor aniga dulmigu ma fiicna. Tii guul wadaa ugu dambaysay.
Shiikhow.
Bixiyo waa lagaa qabsanayaa baan ku idhi, wallaahi waad ku jabaysaa baan ku idhi, ciidamada iskuweer baa laga hayaa baan ku idhi, haddaadan ka bixin wallaahi waad jabaysaa baan ku idhi. Fahiima Qooje iyo taangiyadii qabsatay. Muusow, Dabacsar baa kula teliyey military war. Aniga bugta waa ii taalla, military war, istaraatiijiyad dagaalkaan akhriyaa. Shacab kacay, gadood sameeyey, hubkiisi qaatay, deegaankiisi jooga, hilibkiisi iyo arigiisi iyo caanihiisii cabbaaya, subagiisi haysta, isbitaalkiisi haysta, iyo adoo Gabilay ka yimid, yaa Habar Jeclana kaaga carartay meesha, Habar Yunusna kaaga tagtay meesha, yaad maaragtay ciyaar yar yaroo shaqo qaranayo, dhowr SNM oo aad soo weerarisay baad rabtaa inaad maaragtay la dagaalantid nimanka kan. No, lama dagaalami kartid. Taa waxay keentay inaad tiraahdo Daarood, taa waxay keentay inaad tiraahdo argagixiso, taa waxay keentay inaad aqbali weyday inaad ku jabtay meesha. Nacam, Tukaraq markaad ku jabtay, gowlooda lagaa qabsaday oo saldhigga ugu weyn kuu ahayd, te maxaa kuu yaalla? Firxad baa kugu dhacay, lafaagii baad la carartay. Nacam, ee barya ugumada bixin. Calaa kullin waa la isku jabay. Kibirkana waa lagu jabaa, dulmigana waa lagu jabaa, gardarradana waa lagu jabaa, xaaraantana waa lagu jabaa. Hadda iyo dan xabad xal maamuuso. Isaaqo, SNM, jamhuuriyaddoy, culimo iyo caamaba, nin Soomaaliyeed baan ahay oo idin jecel, oo runta jecel, oo dulmiga necab, oo qabyaaladda necab, oo ay dhibaysa wiil Isaaqoo dhimanaya iyo wiil Dhulbaanto oo dhimanaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, munaafiqiinta Xamar ka soo hadlaysa iyo koonfurta oo dirta sheeganaya, ama kuwa maaragtay Daahir Calis oo hogaamiye oo gabdhahoodii loo safrinayo Xamar iyo meel kasta, wallahi tan idinma haya. Samaala iyo Sumaala iyo waxa rabtid iyo beenta rabtid adigu akhri, wax Sumaale la yidhahda ma jiraan.
Sunle iyo Sumaale iyo one sumal ah ma jiro. War one sumal ma jiro.
One second, one second. Aniga su'aalan qabo caawa way
Maqlaysa? One sumal ah wax la yidhaah ma jiro. Waxaan leenahay wiilasha Soomaaliyeed yaan isku laynin. Soomaali baan nahay. 18-kii gobol ee Soomaaliya la aqoonsan yahay ilaa hadda jamhuuriyad la aqoonsan yahay ma jirto. Isaaq iyo Dhulbaanta weeye, SSC iyo SNM weeyaan, Khaatumo iyo Land iyo Somaliland weeyaan. War ragga yaan la isku laynin, ragga yaan la isku laynin. Xalku waa maxay? Ciidanka ha la kala qaado. Wax fiican bay garaadyada ku hadleen. Xabad adoo igu haya ila heshii xaq maaha. Kaa diiday, kaa diiday. Si aan ku aamino, ciidamada iga saar, dadkayga soo noqdeen. Adigu maada qaxin.
Sheekh, war Chance sii de.
Dhallaankaaga ma qaxin. Carruurtaydii baa qaxday.
Chance sii.
Haweenkaygii baa qaxay, isbitaalkaygii baa dumisay, masaajidkaygii baa dumisay, gurigaygii baa dumisay, warshadii korontada iga dumisay, biyihii baad iga dumisay. Fasaad baad faafisay, dulmi baad faafisay. Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Markaasaad waxaad leedahay, waidaa qiila lahum laa tufsiduu fi lardi qaaluu inamaa naxnu muslixuun. To not spread corruption on the earth. Marka la dhaho fasaad ka day dhulka, No, we are peacemakers. Annagaa nabad wadna, horumar wadna, annagaa qurux wadna, annagaa dalka hagaajinayna. No, you are killing, you are displacement iyo qaxin baad wadaa, dil baad wadaa, cagajuglayn baad wadaa. Ninkii garaadkaa baad leedahay argaxiso. No, I'm not terrorist, I'm peacemaker. I love you, you are my Muslim brother. Dhiiggaaga waa iga xaaran, maalkaaga waa iga xaaran, hantidaada waa iga xaaran, kuma weerarayo, kuma socdo. Geelaaga waa iga xaaraan, ya caydaadu waa iga xaaraan. Iga daa cayda, faqashta iga daa, Daaroodka beenta iga daa, argixisada iga daa. Inta anigii victimkaabaad i caayaysaa, blame the victim. No, that's unfair. Wax ma wadaagi karno. Dulmi baabad igu wadaaye, hadda baad i xaqiraysaa, anoo nool baabad i aastaye, nin inaan wax jiraya baad inkirtaye, waabaad inkirtaye, see kula heshiiya? No, no way.
Waraala Sheekh, waraala sheekhna dhegaysade, chance sii, waaba daldalmaysaabe. Subxaan Allah, horta Ilaahay ha laga boqo. Wuxuu idiin sheegay shiikha, anigu xabad kama fahmin.
Fiican, xaafadayda. Adreeska ii soo dir. Oh, okay, xafiiska. Okay, way imaanaya. Hadda live baan ku jiraa, inaan live kaga iyo dad 1000 qof ku dhow ay daawanaysa, inaan live ka baxo oo aan soo kaco, soo habis 20 minutes, 30 minutes. Laakiin BMV daan rabaa inaan soo maro intaan la iga xirin, kabacdina idin imaado. Okay, confirm. Asalaamu calaykum. All right, adeer, soo dhawow. Danana waa leeyahay. Laakiin soo dhawow.
Waa 2 daqaan kusoo koobaya. Aniga 2 daqaan kusoo koobaya.
Waay.
Aniga fikir baan qabaa, adna fikir. Qofku waa xor, waa dimuqraadi waddanku. Ani haddaa maanta u nacamleyn lahaa halkaa maya, yani xor weeye qofku.
Dimuqraadi Dimuqraadiyaddu waa khaniisnimo.
Maya, insaanku waa xor.
Fiiri, anigu muslim baan ahay.
Haye.
Aniga muslim baan ahay, dastuurkayguna waa muslim islaam weeye, shareecada islaamka.
Anna muslim baan ahay, Dastuur anigana muslim baan
Dimuqraadiyaddu waa khaniisnimo, mana aaminsani.
Anna muslim baan ahay, Ilaahay islaamkiisaba yaqaana. Fikirkaygana xor baan u ahay iyo qolada aan dooranayo iyo qolada aan ku darsanayo.
Maya. Fiiri day, walaalkayow.
Shiikhaan warka ma deynayo anigana.
May, waa kuu daynayaa fikraddaada. Waxaad xor u tahay. Fiiri, hadda $20-ka oo jeebkaa ku jirta adaa iskala soo maaha?
War anu hadda anigu waa qurbaan ku noolaa.
May, horta adaa iskala soo maaha?
Ha.
Khamro ma ku gadan kartaa? Xor mawt?
Maya.
Uma tihid. Waxaan kaaga wadaa, xor waa tahay wixii xalaal ah, laakiin dulmi xor uma tihid, soo maaha?
Nacam, laakiin nacam.
Soo dhawow.
Laakiin
Adigana yaa lagu dulminin oo Warsangeliya, adna waxa dulminin.
Laakiin Soomaalidu waxay dhahdaa, ruux hadduu kugu darnaan jiro waa lagu digtaa. Aniga labadii kun iyo
Ruux hadduu kuu darnaa, sug, sugan kaa qortay.
horta Runta.
Horta sugan kaa qortay. Ma Majarteen baa kuu darnaan jiray?
Haa, iyo Dhulbahante oo Daraawiishta, ciidanka qaranka Puntland, Daraawiishta, ciidanka Daraawiishta Puntland iyo BSU ku wada jiray oo argagixiso la baxay oo magaca shaadaldir la baxay. Ruux hadduu kuu darnaan jiray waa lagu digtaa. Ma maqasha? Been been uma bixin bahashaas.
Okay.
Aniga haddaan
Maanta haddii Dhulbahanti Fiiri, hadday Dhulbahanta ciidamadooda la baxaan, noqon Somaliland iyo Puntland, ma taageersanta oo dad xalaal ay noqdaan?
Shiikh, horta dhegeyso, waa Culays iguma hayso.
Waxaan ku weydiiyey. Fiiri, Majeerteen baa dulmiyey baa tiri.
Aniga qabsanaya shaqadayda maaha.
Oo kaadaade.